Bishu tahay 4 aan joogno xafiiskii barasaabka, waxaanu fariin u diraynaa bulshada gobolka Togdheer oo aan mas-uul ka nahay, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay shacabka qeybaha kala duwan, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada ayaan u diraynaa fariinta. Fariintu waxay tahay, waxay nagu soo foollay sanad guuradii 34aad maalintii ay la soo noqonay dowladnimadeyna, oo aynu 18-ka maalintaasoo kale aynu si weyn u xusno. Waxaynu u baahan nahay sidii quruxda badnayd ee reer Togdheer ay u soo bixi jireen loo soo baxo. Weliba intaa waxaa inoo dheer maanta oo nasiib ku helnay ee barasaab runtii waxqabad ah oo dadka la dareena oo muwaadina, gacantii qof kasta waa muwaadin, laakiin runtii qarannimadu iyo gobolnimadu ay ku weyntay. Waxaa kaloo nasiib aynu helnay runtii isbeddel baa dhacay, dowlad cusub baa timi. Dowladda cusub ee wadajir iyo waxqabad oo uu madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waddo wanaagsan bay jeexday, ummaddii bay midaysay. Waa markii koowaad taariikhda reer Somaliland boqolkiiba aan 100 oran karo waxay isugu soo baxayaan 18-ka May, hadday qurba joogtay oo sawir ku hayay iyo hadday gudaha tahayba, waxaa loo dabaaldegaya 18 maadaama ay saa tahay sanadkii koowaadna dowladda tahay. Waxaan u baahanay reer Burco kaalintii koowaad eenu geli jirnay, maadaama dowladda cusub ay tahay markii koowaad, inaynu kaalintii koowaad aynu ka galno oo laysu soo baxo oo cid kastaaba gaarkeeda isu abaabusho. Waxaynu intaa inoo dheer sanadkan gurigii lagaga dhaqay 18-ka May ee dowladnimada lagaga dhawaaqay, oo runtii muddaba intaan anigu ogahay ee aan joogay 10kii sano u dambeeyey afar jeer laygu wada dhisaya, oo maanta aynu dhisnay oo aynu ku dabaaldegi doonno oo aynu isugu iman doonno, oo haddaba aadila hadlayo ay dhisay. Miisaaniyaddana kumay jirin, ta dowladda hoosena kumay jirin ee barasaafka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Samatar Ramaax ayaa lahaa halabuurka, isagay ku bilaamataa ku dhammaataa. Waxaan halkaana anoo ka faa'iidaysana fariintaana leeyahay, cid kasta hadday tahay qurbajoog iyo qolqojoogba, anoo marlabaad fariinta diraya, waxaan leeyahay waa tawarcaad baa lagu wadi, ciddii cid kastaa ka soo qayb qaadato, kii dhismaha ka qayb qaadanay iyo kii dhaqaalo soo dirayaba, akoonaduna hore loo shaaciyo waa helaysaan, dhismahana ha laga qayb qaato. Ciddii taariikhdii Somaliland haysaan ha keento, waa maalin inooga duwan. Cid kasta oo imanaysana waxay heli doontaa entertainment bay heli doontaa, madadaalo heli doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in la isugu yimaado maalinta 18-ka May ay noqon doonto maalin aan hore looga xusin ee Somaliland. Aad iyo aad baad ii salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.